Saaxiibkii Maslax Mideeye ayaa waxaa soo kala dhex galay kala shaki.
Waxaan kala hadlayaa waa ni horta Daahirow, wallaahi meelaan kugu tilmaama garan weyne kowdhe.
Waa kaa ujeedaan, wuxuu ka hadlayaa waxaan bini-aadam dul qaadan karin, ummadaanay dul qaadan karin, wax dad waaweyn meel lasoo fadhiistaan rabadaan taa gashina aan ahayn. Waxba yaanaan ku rafanin, bal waxaan doonayaa Maslax Mideeye iyo jawaabihii ama hadaladii halkaa uu ka yidhi iyo sidii uu uga fal celiyey arrinta isaga iyo Sharma Boy saaxiibkii soo dhex martay baa jeclaan lahaa inaad ila dhegaysataan. Ee bal waa kane, ila dhegeysta kan.
Ilaahay waa noo qaboojiyey, waa inoo dhib yareeyey. Waa idin salaamay niyow, aad baa idin salaamaya. Kolley waa la socotaan maalmahan waxa media ka socda. Dee chilan annagoo iska raaxaysanna wax ka jawaabina. Waxaa weeye ma jeclin inaan ka hadlo oo soo jawaabo, laakiin iskaba dhaaftee waxa socda YouTube-kaba ku kacsanayna. Ka waran? Waxa weeye kolley dee waad maqasheen xanta meelaha dhex wareegeysa. Niyo mid baa idiin sheegayaa, waad igu gafaysaan horta, aad baad igu gafaysaan. Ninka aniga mataankayga ah ee walaalkayga ee saaxiibkayga Sharma Boy, waxaa weeye dee waxba inama dhex yaala. Dee meel uu magacaygana kusoo qaaday ma arkaayo. Dee iniga garaad xumadiina iyo dadka dee garaad xumadooda iyo dadka waxaa weeye dee fasiraada jecel ee buuq raadinaya, dhibka ay wadaanna waa iska arkaya, laakiin waxba kama soo qaadaya anigu. Waxaas ee Jabuuti baa ka ahay, waxaas looma fiirfiirsado.
Waa ujeedaan Maslax Mideeye sida yara degan ee dadnimada le u hadlayo. Macnaha waynu garan karnaa qof baraha bulshada lagu soo qaatay, la leeyahay sidanuu sameeyey, kanuu sameeyey, lagu dambaabayay. Wax walba in laga gaabsada ayaa qurux badan. Waxaa jirta muuqaal hore aan maalin ka hadlay, Soomaalidina deg degaa dilaya. Waxaan ka hadlay maalinta Catooshire iyo gabadhii uu guursaday Muqdisho inay tahay fake, macnaha aroos aan saxayn. Dadka qaar baa igu lahaa, "Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka xishood, waxaad ku hadlaysaa." Waxaan ku dhahan ma aaminsani, waa sax waxa dhacay, waan arkaa in aroos weyn loo qabtay, in meesha waalidkii yimi, intii waan arkaya, laakiin siday wax u socdaan si lilaahiya ilama muuqato. Macnaha markaan saa u eegay, wax dee reality ilamaha. Macnaha arooskaas habku u dhacay waa ka gaabsaday. Waxaan doonayaa bal maanta inaan in yar muuqaalka dambe aan soo duubay, muuqaalka ku xiga, aan faahfaahin weyn oo guud aan disiiyo iyo sababta igu kaliftay markii dadku ay hambaliyeynayeen inaan idhahdo hambalyo. Laakiin waxaa la yidhi ama adkaysi hore yeelo ama afeef dambe lahawe. Sababtan afeef usii dhigtay ee aan ku keenay inaan ka shakiyo, maxaa keenay inaan ka shakiyo arooskaas oon dhaho nin arooskaas aniga dee horta hambalyo, Allah isku barakeeyo, laakiin siduu u socday ismalihii inuu saxdi yahay? Maxaan ku keenay? Maxaa ereyga iga yeedhsiiyey? Waan soomanahay, waa Rabadaan, maxaa iga yeedhsiiyey? Maanta watan aan arkayno. Bal markaa waxyaaba badan oo dadkeenu qalad fahmeen oo arooska iyo dhaqankii ka qalad fahmeen baan tusi doonaa. Waxaynu maalmahan ugu dambeysay ku jirnaa hebelaayo waan furay, hebel heblaayo furay, hebel heblaayo caayay. Macnaha dadku saas aada ugu wada jiraan, laakiin weli ma arko dadku inay la kala saaftaan dadka mooye qof si dhexdhexaada u hadlaya. Macnaha sharaf kuma aha in Daahir Calasow la saafato, dadnimona kuma aha Sharma Boy la safato, haybadna kuma aha inaad Malyuumaanka la safato, quruxna kuma aha inaad Maslax Mideeyo wiiliso, dadnimo iyo gobonimona maaha inaad laba qof hoys haystaa aad intaad dhex gasho aad mid la safato. Laakiin waxa gobonimadu ay tahay inaad labada qofba isku dhegaysato, hadalka miisaanto, kadibna wixii aragtidaada ay noqoto aad gudbiso. Eeg, aragti baad leedahay, fikir baad leedahay, aad dadka u gudbiso, wixii tala iyo wanaagaana bulshada aad u sheegto. Haddaba Maslax Mideeye siduu hadlay iyo siduu uga cudur daartay inta waynu jeednaa. Bal waxaynu doonaynaa hadalka ugu horreeyay Daahir Calasow siduu uga falceliyey ama waxa uu ugu jawaabay Maslax Mideeye, miyuu saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay? Bal yadana ila dhegeysta, waa kana Maslax Mideeye oo jawaabaya.
Laakiin waxaan aada uga xumahay in gabadh walaashay oo Soomaaliyeed oo dumaashiday ah oo akhlaaq leh oo edeb leh oo dee waxaan ku yidhi iyo dee lagu raadsado hunguri. Waxaan kala hadlayaa waa ni horta Daahirow, wallaahi meelaan kugu tilmaama garan weyne kowdhe. Waxaa weeye dhaqankaaga iyo waxa aad sameyneyso iyo macnihii dee waxyaabaha markaa loo fiirsado, waxaa tahay macnihii qof Inuu fayow yahayba ama uu caqli leeyahay ama uu garaad leeyahay ama dee qof dee dhammaystiran inaad tahay, horta in mararka qaar aniga muran baa iga galay.
Sababtan kelmadda ama hadallada inta uu tirinayay sababtan u meereysanaya waxay tahay, ma doonayo waa rabadaan ku dambaabo, laakiin waxaa qurux badan maadaamaad qof weyn tahay, maadaama dadkii media ugu soo horreeyay Daahir Calasow waa tahay, inaad waxyaabahaasoo kale aad ku hadasho ma ahan. Adoo inanta sharafteeda eegaya, adigoo adiga sharaftaada eeganaya, adigoo Ramadaanta aynu ku jirna iyo khayrka aynu ku jirnana iyadana dhinacaad ka eegeyso, intaaba adoo eegaya inaad waxba xeerin weydo taa gasho ee may chance inaad ka eegata may ahayn. Meelahaasoo kale, meelaha qaar baan chance laga raadinin. Waxaa chance inaad ka raadisaa bay ahayd ugu habboona chance inaad ka raadin karaysay ninkii maalmihii dhaweytoole Hargeysa markay gubatay, nin baan arkay ilaa $900 bay iga gubtay oo ooyayey. Qofka haddii hantidiisa uu meel ka keeno ama siduu ku tabcday ay adag tahay inuu ooyo, waa gerti. Anigu waan u garaabay oo waxaan idhi siduu ku tabcday baa laga yaabaa inay si adag ahayd, lakin dadka qaar badan way la yaabeen. Laakiin taasoo kale waa rago waxaad odhan lahay hagas dadkiina kooya taa inaad tirahda, laakiin inaad inan Soomaaliyeed adoo ku gafeeyey ilmo yaroo cunugo saqiira oo yar ku gafay aad tirahdo muu dhalin, inanna aad tirahdo waa loo dhex raaciya aad tirahdo, edab daray ahayd, dhaqan xumay ahayd, gobiya caadeed mahay. Waa Rabadaan, waa kaa gaabsanaya waxaan ku dhihi lahaaba. Waxaa horta halkan tala oo uga dirayaa dhammaan youtuberada. Waxaa oran lahaa youtuberadu waa sida weriyaasha oo kale, halkan ay ku jirtaa etikiska saxaafadda. Qofku inuu yaro barto ayaa qurux badan. Waxa weeye, muxuu yidhi, maxaa laga yidhi, muxuu yidhi, macnaheedu waa muxuu sigu ku yidhi, maxaa laga yidhi. Waxa weeye wixii uu yidhi maxaa laga yidhi. Dadka labada qof ay saye, muxuu kana yidhi, kani waxaasuu yidhi, kana muxuu ka yidhi, kana waxaasuu ka yidhi. Labada erey markaas ku dhegaysato, maxay haddaba adigu fikirkaaga ay kula noqonaysaa inaad markaa labadii erey isba bardhigto, kadibna aad tahdo warni arrintu saasay ila muuqataa, waa taas. Laakiin ma aha muxuu yidhi uu ku saxan yiba aada la safataba adoo kii kalaba dhegeysan, maxaad ka tiri sida uu saxan yihi, been buu sheegaya, aad ninkiiba laasho. Taasi ma qurux badnaa. Salfudaydka iyo degdega Soomaali baynu nahay. Marka waxa weeye Soomaalideenu degdega oo lagu yaqaanaa, qofka runta u sheegana waxay u yaqaanaan ceeb sheeg. Run sheeg waa ceeb sheeg, hore looga maamaa. Run sheeg waa ceeb sheeg. Soomaalideenu qofka wanaagga leh ma amaanaan, hore iyadana looga maa waxa amaan afkaa kaagama horeyso. War adigu is amaan. Sababta loo qof is amaan waa maxay? Anaa fariida, anaa geesiya, anaa dadka ugu horeeya, aniga cidiima gaadho, waxaan ku youtuberka ugu horeeya. Waa maxay? Waan laguu qirayno. Soomaali baad ka dhalataan, waxba kugu qirayne, isku qira adigu eg. Marka Soomaaliduna waxba iskuma qirto, Soomaaliduna waxba ma hubsato, Soomaalideenu afeefna ma sii dhigato, adkaysina ma yeelato. Intaa waan leeyahay. Salfudaydkuna waa saldhigeenna iyo dhaqankeenay noqotay. Marka wax badan aynu ka bedelno. Sidoo kaleetana arrimaha miidiyaha ka jira ee guurka leh, ee furniinka leh, ee wax kasta leh, ee dagaalka leh, wuxuba waa been bay wada badan yihin. Ha wada aaminina. Anigu 5 sanaan ku jiray, aaminaad beri hore iga guurtay xagga miidiyaha, aaminaadeeda beri hore iga guurtay, ma garatay? Aan labada qof ee isguursada xitaa waxaan ka baqay inaan idhahdo midinkaa isqabaa, isku yaaca bal waayaan arkay, dhaqso jiibsada, garanaysa? Waayo bahashii way naga badatay, halkaasay nala maraysaa. Bilaa caleyg, na waxba ma qarin karno. Maslax Mideeye oo nin yaroo dhalinyaro ah, waa nin laba nin oo saaxiiba aha, xurguf baa soo dhex martay. Xurguftu waxay soo dhex martay laga sheegayay labadooda dadku way isku yara dhacaano, waa dad saaxiiba, annaga saaxiibada waan isku dhacnaa, ceeb maaha. Markii wada joogeen Garowe, Garowe iyagoo jooga ayaa Maslax Mideeye Sharma Boy isyar jireen. Siduu hadalkii igu soo gaadhayo ha isyar jiraan, waa kii Kenya tegey. Wixii ay isku jireenna waa lay sheego. Bartan muhiim aha inaan ka idhaahdo oo wax runaana way noqon kartaa, wax beenaana way noqon kartaa, oo maan sii dhegadhegaynin, maan sii tix raacin, anaaban jeclayn. Bar rag saaxiiba oo isku dhici kara waan ogahay, isqaban kara waan dareensanahay, heshiin kara waanan ogahay. Inaan de sii dhexgalo idhahdo saas isku qabsadeen, kaa kale isku qabsadeen, waxaas isku laayeen, waxaasaa dhex maray, waxaasaa ka dhexeeyey, inaan halkaas sii dhex maray ma qurux badna. Rag saaxiibaa weeye, rag waxa weeye kani kan ku qaldamayo, kana kan ku qaldamayo, inay isku dul qaataanna qasab ay tahay, inay wadadaa kala maraan oo heshiis ahaadaan is cafiyahana qasab ay ku tahay, inay sii wada shaqeeyaan oo sidii shalayba wada shaqeysay ay sii wada shaqaystaanna ay nasteexooda iyo dantooda hadday u gartaan ay ku qurux badan tahay. Sababtaan leeyahay qasab bay ku tahay waxa weeye wax kastoo wanaagsan waad ku qasbantahay inaad samayso, dad samayn weydana waad ku ceeboobiti, garanaysaa? Marka waxa weeye mar kasta gobonimada iyo dadnimada iyo tanaasulka in lagu dheereeyaa qurux badan, wanaaggana laga shaqeeyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Aad baan idiin wada jeclahay. Inantaas Soomaalida iyo ilmaheeda yar iyo ninkaas Sharmaboy, qoyskaasi hadday kala farabaxeen oo uu Sharmaboy afkiisa ka dhigay, laba qodob baa laydiga baahayay inaad ka gaabsataan. Ta koowaad weeye taas. Ta labaadna waxa weeye haddii inaad ka gaabsanayo damqaysana inaad iskugu ducaysaan, aflagaadadana aad ka daysaan.
Aad ilmaha iyo gabadha aad u geysanaysaan ama wiilkaa Sharma Boy aad u geysanaysaan. Sharma Boy waa nin aada u da'yar, runta haddaan ka hadla, nin weyn baan mooyi jiray, laakiin waa nin yar. Qofka yarnad waa magaranaysaa, waa loo cudur daari karaa, cudurdaar buu leeyahy, garanaysaa. Marka u cudur daara, ha u qabanina midmidhaa. May ahayn dee Sharma Boy baraha bulshada keena moogti, laakiin hadday dhacday dee salka dhulka ugu dhiga oo de ha kasii waalina. Hadduu Sharma Boy qalad sameeyey, inta qaladku aad kusii samaynaysaan baa ka badan. Gunnimo hadday tahay, inta gunnimo aad ku samaynaysaan baa ka badan, ma garanaysaa. Marka inankaas sharkiisa aad baa looga laalaadaa, isaguna waxyaabo badan buu doonaya inuu isku dhajiyo, ma dareensanaan filaya in laga wada laalaado. Mar haddii saa lagu wada nicibiyo, ogtay dad badan oo ku necbinay jiraan, qurux baa Sharma Boy aad gaabsataa quruxda, laakiin sida dad badan oo nacabaa u leedahay iyo sida aad usoo degdegaysaa isma laha. Degdegaaga dad badan baa ka faaidaysanaya. Cagta dhulka udhig baan ku oran lahaa. Aad baan idiin wada jeclahay. Intaynu muuqaalka ku xukulmi doono, waxaan igaga tegaya sidaa iyo hor Ilaahay iyo habeen aakhiro.